Guddoomiyaasha labada xisbi ee mucaaradka Somaliland waxa ay ka hadleen banaanbixii ay mucaaradku qorsheeyeen. Warkan waxaa eegaya Faysal Aadan Fifa.
Kulan warbaahineedkoodan gooni gooni gudaha Hargeysa ugu qabteen guddoomiyaasha xisbiyadda mucaaradka Somaliland ee u cidiya sidoo kale Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, way hareere taagnaayeen xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyadda mucaaradka, ay waxay faahfaahin kaga bixiyeen halka ay marayso qabanqaabada diyaargarowga banaanbixii hore ay u shaaciyeen inuu dhaco maalinta Khamiista ee fooda inagu soo haysa, iyagoona dhanka kale ka hadlay kulan ay la qaateen wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno ka mid a golaha wasiirada oo ku aadanaa banaanbaxaasi, oo ay sheegeen xilligan in xukuumaddu fasaxday. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Waxaan hadda ka soo baxnay shir aan ku lahayn xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Warqad buu shalay soo qoray. Warqaddaasi wuxuu nagu dalbaday inaanu madaxda asxaabtu ay la kulanto maanta 10-ka. Sidii baanu yeelnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aan wada hadalna, waxa weeye aan heshiino iyo day inoo ahaan jirtay caadadeyna. Halkan waxaan kula kulannay wasiirka iyo ilaa shan wasiir oo kale. Jawi wanaagsan oo ilaa iyo intii fidmadani dhacday aan hore loo arago, weji furfuran oo Kenya aanu u naqaano reer Somaliland ayaanu kala kulannay. Waxaanu isla heshiinay oo aan ku heshiinay ogeysiintaan ogeysiinay wasaaradda arrimaha gudaha mudaaharaadkeena salmiga ah ee distooriga ah aynu xaq u leenahay ee dhici lahaa bishii hore aynu ka hakinay markii odayaashii dhexdhexaadkuna dhex galeen, inuu insha Allahu tacaala si nabadgelye ah Khamiista inoogu dhici doona saa damba. Waa isla heshiinay. Waxaanu iska kaashanaynaa oon maantana aanu iska kaashanaynay, ka wada hadlaynay siduu nabadgeliyo inoogu dhici lahaa, aanay shisheeyana inoo soo dhex galeen, wax nabadgelyadeena khalkhalgeliyana aanay soo dhex galeen, aynu garbaha innaga iyo booliiska Somaliland nabadgelyadu aan gamcaha isqabsan lahayn. Qof kastoo reer Somaliland waxaa laga rabaa Khamiista haddaa la yidhaaho inuu noqdo booliis nabadgelyo ilaaliya. Qof kasta waa qofka ku agmaraya ilaali aan saarino berita. Markaa insha Allahu tacaala 9-kaanu isku noqonaynaa. Securityga si loo sameyn lahaa ayaanu waxaa loo yeeraya saraakiishii booliiska. Waxaanu isla soo dhammaystiraynaa habkii nabadgelyadeeda qaaliga ah in maanta Ilaahay subxaana wa tacaala 30-kaa sano baynu ku naalooninay, ee ah waddadaynu ku marinay inaynu helnay ictiraafkeenii, ee ahaa hubka aynu cadowgeena ku dili jirnay, isaga iyo doorashooyinkeena dimuqraadiyadii, si labadiiba inoo ilaalino ayaanu Britain ka hadlnaa insha Allahu tacala nabadgelyada. Marka arrinteena waa inoo berito insha Allahu tacaala. Hawshiina wata haddana dadkii abaabulka waday ha wateen abaabulkoodii, dadkana ha u sheegeen nabadgelyada aanu ku heshiinay in wada booliis la noqonayo oo la ilaalinayo, gamca la isqabsanaya ciidamada qarabka booliiska ah iyo dhalinyarteena iyo dadkeena mudaharaadka dhigayana ay gamca isqabsadaan.
Somaliland ee samaha jecel, ee Somaliland jecel, waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaar garoobaan mudaharaadkii silmiga ahaa. Waa mudaharaad dastuuriya, waa mudaharaad waxa weeye la ilaalinayo sharciga, la ilaalinayo nabadgelyada, la ilaalinayo mar walbana sidii maalintii horeba ay u ilaalinayeen taageerayaashu. Waxaanu leenahay mar walba nabadgelyada ilaaliya, xoojiya, cidda aragtaan inay qulqulad ku wada nabadgelyadana kala shaqeeya ciidamada ammaanka oo ka ilaaliya wax kasta oo dhaawici kara Somaliland. Waxaa marka labaad aan u sheegayaa taageerayaashada ku wargelinaynaa iyo dadka mudaharaadka doonaya Somaliland dhammaantood ee doonaya inay darankooda muujiyaan inaan waxba laga bedelin Khamiistii. Maalinta Khamiista la soo baxayo ay soo diyaar garoobaan, ay isku diyaariyaan xafiisyada iyo isku diyaariyaan, yimaadaan santarada aan ugu baaqnay haddii Alla ka dhigo, uguna baaqi doono, usoo gudbin doono. Waxaa intaa dheer, guddoomiye Xamarji iyo guddoomiye Cabdalle iyo xogayaha Axmed Shukri, Doctor Axmed Shukri, waxay saaka ka qayb galeen shir aan noo diray oo ay wasaaradda daakhiliga iyo xukuumadda kala qayb galeen, iyaga iyo guddoomiyaha xisbiga UCID oo hogaaminaya waftiga.
Oo laga wada hadlayey mudaharaadka dastuuriga ee sharcigu siiyey muwaadiniinta inay ammaankooda sugaan dadka mudaharaadaya. Taana waa la isla qaatay, siday ii sheegeen wafdigii ka qayb galay ama xubnihii ka qayb galay. Waa la isla qaatay, way la qaateen xukuumaddu in mudaharaadka silmiga ay dhaco, in mudaharaadka silmiga ay waxa weeye ammaankooda la sugo dadka waxa weeye mudaharaadayaasha ah ee soo bannaanbaxaya. Bannaanbaxa waxaa keliyahoo ay berri ugu noqon doonaan nabadgelyada siday u sugayaan. Taana mar walba annagu nabadgelyada waxaanu ka taagannahay ilaalinteeda, waa muqadas, waa ilaalinaynaa. Annagaa cid walba oo ka jecel nabadgelyada. Dadka dhufayska nabadgelyada ka dhiganaya ee le nabadgelyada wax la dhaawacaya, nabadgelyada adigu gacanta kuma haysid. Dadka reer Somaliland baa dhistay nabadgelyada, dadka reer Somaliland bay qaali ku tahay. Annagaa qayb ka ah, annagaa ilaalinayna. Xisbiga Waddani iyo xisbiyada mucaaradka waa kuwa nabadgelyada mar walba ku baaqaya. Waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka doorashada diida, waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka muwaadiniinta aan waxba geysan qabqabta ee laaya ee dhiba ee dhagra. Waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka cadaaladda diida ee hanaanka dowladnimo xumeeya. Waxaanu leenahay hanaanka dowladnimo hala ilaaliyo. Waxaan cambaaraynaynaa ee shanta xubnood ee ahaa howlwadeennadii iyo madaxdii xisbiga ee shalayta la qabtay. Wax isukaaya qaban waaye weeye dowladdoole aan ka wada hadala mudaharaadkii iyo haddana ayna xidho xubnihii ka shaqaynayey. Way soo bixi doontaa warkeedu. Waxaanu se ugu baaqaynaa inay sii daayaan, xorriyaddoodii soo celiyaan oo xadgudubka ka daayaan muwaadiniinta ay ku xadgudbayaan xorriyaddooda. Xorriyaddu waa xuquuqda marka laga yimaado xuquuqda noolaanshaha ee qofku xaq u leeyahay ee dastuurku xusay ee diintu xustay, waa xorriyadda labaad ee qofku inuu xorriyad, yani waa xuquuqda labaad baan leeyahay xorriyaddu ee qofku helo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.